Khadar Quule. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan horumarinta dhinaca tiknolojiyadda casriga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 25 arday oo bartay culumta dhinaca biyaha. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in sanadkan 2021-ka ay 16,000 oo beeraley ah u qaybin doonaan siidh Waddani ah, kaasi oo ay tayadiisa hubisay wasaaradda beeruhu. Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey shirkado ku guulaystay mashaariic laga hirgelinayo gobollada dalka. Geesta kalena, dalka Sacuudi Arabiya ayaa waxa ay waajib ka dhigeen oo ay waajib kaga dhigeen xujaajta ka imanaya debadaha ee gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkani in ay ka tallaalan yihiin fayraska COVID-19. Intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa warka. Haatana dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Dalalka Somaliland iyo Taiwan ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan horumarinta dhinaca tiknolojiyadda casriga ah, sida uu warbixintan inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo Hay-adda Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ee Taiwan ayaa magaalada Hargeysa ku kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo farsamada casriga ee loo yaqaano teknolojiyadda. Heshiiskan oo labada dhinac ay si rasmi ah qalinka ugu wada duugeen ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan wadanka Taiwan. Waxaana dhinacyadaasi ay ka warameen qiimaha heshiiskani uu u leeyahay labada dhinac.
Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiintu waxay sameysay siyaasadda e-governmentka sanadkii 2019-ka. Wadanka Taiwan waxaynu la sameyneynaa iskaashi dhinaca tiknolojiyadda ah. Heshiiskani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, saddexdaa qaybood oo kale ah mashruuca isku xidhka nidaamyada dowladda, mashruuca tayeynta iyo xirfadsiinta aqoonta ICT-ga ee dhalinyarada iyo bulshada, iyo mashruuca maamulka shabakada dowladda. Jamhuuriyadda Taiwan, dal inala mid ah oon ictiraafaysan, heerka ay maanta joogto waxay kusoo gaadhay adeegsiga tiknolojiyadda iyo horumarka ballaaran ee ka sameysay tiknolojiyadda. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan oonu dooneynaa inaanu Somaliland ka dhigno Taiwanta labaad ee Geeska Afrika.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed
Maxamuud Warsame Jaamac,
ayaa waxa uu sheegay in sanadkan 2011-ka ay 16,000 oo beeraley ah u qaybin doonaan siidh Waddani ah, kaasi oo tayadiisa ay hubisay wasaaradda beeruhu. Kulankaasi oo ka furmay magaalada Hargeysa, islamarkaasina goobjoog ay ka ahaayeen isduwayaasha wasaaradda beeraha ee qaar ka mida gobollada dalka iyo qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha, ayaa waxaa hadallo ka jeediyey madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha uu ku ammaanay kulankaasi oo ahaa mid ku saabsan u diyaargarowga xilli roobaadka soo socda iyo ku dhiirgelinta beeralayda in ay sanadkan dalka u beeraan dalagyo kala duwan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in wasaaradda beeruhu sanadkan ay bixin doonaan shinni, islamarkaasina lagu tababari doono hab adeegsiga habboon ee waxbeerashada iyo la dagaalanka waxyaabaha beeraha dhibaatada u geysan karaa beeralayda dalka. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda beeruhu qorsheynayso in sanadkan 2021 ay wax ka bedesho nidaamkii hore ee ay beeralaydu wax u tabcan jireen, iyadoo beeralayda dalka guud ahaan lagu tababari doono qaababka casriga ah ee wax loo beerto. Wasiirka wasaaradda beeraha mudane Seed waxa uu intaasi ku daray in siidhka ay sanadkan u qaybin doonaan uu yahay mid tayo badan oo ay wasaaradda beeruhu dalka gudihiisa ka soo saartay, islamarkaana ay soo marisay tijaabooyinkii uu u baahnaa, iyadoo isduwayaasha kulankaasi ee ku sugnaana uu faray in beeraha ku yaala gobollada ay ka howlgalaan aan laga qaybin karin wax siidh ah oo aanay wasaaradda beeruhu ogeyn. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 25 arday oo iyagu bartay culumta dhinaca biyaha. Ardaydaasi ayaa waxay noqonayaan dufcaddii toddobaad muddo 6 bilood ah ee wax ka barta macadkaasi. Munaasabadda loo qabtay waxaa hadalla ka jeediyey maamulaha macadkaasi barashada culumta biyaha ee wasaaradda biyaha, Mustafe Ciise Xuseen, isagoo oo sheegay in dufcaddani tahay tii toddobaad ee wax ka barata macadka tan iyo markii la aasaasay oo ku beegnayd 2013-kii. Waxaanu intaasi ku daray in ardaydii dugsigaasi wax ka baratay ay kaalin muhiima kaga jiraan haatan howlaha horumarinta biyaha ee dalka. Faadimo Daahir Ducaale oo ka tirsan xafiiska hay-adda CARE ee Somaliland ayaa iyana ardayda baratay xirfadaasi biyaha waxay u soo jeedisay in xirfaddii ay barteen ay ugu adeegaan dalkooda, maadaama biyuhu ka mid yihiin meelaha u baahan in kor loo qaado aqoonteeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, oo halkaas isna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ardaydaasi bartay xirfadahaasi la xidhiidha biyuhu ay kaalin ka qaadan doonaan dadaalada ay wasaaradda biyuhu ugu jirto ka faa'iidaysiga iyo horumarinta khayraadka biyaha. Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen in Somaliland ay guul u tahay in wasaaradda biyuhu ay soo saarto arday baratay xirfadaha kala duwan ee biyaha, kuwaasi oo ka soo baxay macadka wasaaradda biyuhu ay maamusho. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu sii xoojinayso koruqaadka barashada xirfadaha kala duwan ee biyaha, maadaama oo wasaaraddaasi tahay ta qaranka ugu xil saaran inay ka shaqayso sidii dalku u heli lahaa biyo ku filan. Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda biyaha, waxa uu intaasi ku daray in ardaydaas iyo farsamayaqaanada wasaaraddaasi ee dhanka biyuhu ay ka howlgeli doonaan ceelal kala duwan oo ka jira dalka, iyada oo wasiirku oo ardaydaasi guddoonsiiyey gebagabadii shahaadooyin iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen. Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen shirkado ku guulaystay mashaariic ee laga hirgelinayo dalka. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Tawakal Construction ay ku guulaysatay dhaambiyooda ka mid ahaa mashaariicdaasi loo tartamayay, halka shirkadda Karshi Company ay ku guulaysatay timir dowladda hay-adaheeda loo doonayo. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, waxa uu shirkadaha ku guulaystay qandaraaskaasi u soo jeediyey inay u fuliyaan una hirgeliyaan si xilkasnimoa mashaariicdaasi ay ku guulaysteen. Gabagabadii, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadihii ku tartamayey mashaariicdaasi ay hore u soo bandhigtay guddiga qandaraasyada qaranku ayaa waxay sheegeen in tartankaasi ay ku kalsoon yihiin, waxaanay bogaadiyeen shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi loo tartamayey. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenkii madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu banneeyey xilkii afhayeennimo kadib markii uu noqday Murashax u taagan golaha wakiilada doorashooyinka ku saabsan ee Somaliland ka qabsoomi doona haddii la yidhaahdo. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daboolka ka qaaday inuu ka tegay shaqadii afhayeennimo, waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay murashaxiinta u taagan doorashada golaha wakiilada ee la filayay inay sanadkan ka qabsoonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horreeyey Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo uu sheegay inay door weyn iyo kaalin ka soo qaateen sidii uu sabada iyo sallaanka siyaasadda uu fuuli lahaa.
Markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldayey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceergaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb gala, waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, islamarkaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, islamarkaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayey madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado, u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo i ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihi wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceergaabo, oo markii igu horreysay ansaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan kasoo qabsaday ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaankii Ceergaabo inaan ka mid noqdo. Labada madaxweyne iyo shacabkaygii reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii aan sahamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faaleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo gooday inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay digriito madaxweyne oo 3 digriitaabaa iiga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeege bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uguna dadaalo in gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo. Maanta marxaladda gobolka Sanaag maraysaa waa meel aad u fiican, wuxuu u baahan yahay in halkaa hore looga sii mariyo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacabka gobolka Sanaag oo ah shacab u hiiliya oo u hagarbaxa qofkooda han kale.
Maxkamadda gobol degmo ee degmada Balligubadle ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganax lacageed waxay ku riday 3 nin oo lagu helay inay khamri ka ganacsanayeen. Fadhi ay yeelatay maxkamadda gobol degmo ee Balligubadle oo uu guddoominayey guddoomiyaha maxkamaddaasi Sheekh Maxamuud Aw Cabdi ayaa waxaa saddexdaasi nin oo magacyadooda kala yihiin Axmed Maxamed Cabdi Gurey iyo Maxamed Maxamed midkiiba lagu xukumay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Raggan ayaa maxkamaddu sheegtay inay ku caddaatay ka ganacsiga khamri dhammaa 14 litirkaasi oo ay ku jireen caagado kuna sideen gaadhi, iyadoo khamrigaasi ahaa mid ay ka ganacsanayeen. Ugu dambeyn, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Hawda Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha guddiga wanaag furista ee gobolkaasi Cali Maxamed Cige ayaa dadweynaha ku nool gobolkaasi uga digay dhibaatada ay leedahay ka ganacsiga daroogada, waxaanay intaasi ku dareen in gobolka Hawd ku yaallo meel xuduuda loona baahan yahay in shacabku laamaha ammaanka ay gacan ku siiyaan sidii loola dagaalami lahaa noocyada kala duwan ee maanduuriyayaasha gobolkaasi ka soo gala dhinaca xuduudda.
Kooxaha wasaaradda warfaafinta iyo ciidanka qaranka ee Gaashaan ayaa guulo ka gaadhay tartanka ciyaaraha naadiyada heerarka Hargeysa oo ka socda garoonka Hargeysa Stadium. Ciyaarta hore ayaa dhex martay kooxaha wasaaradaha warfaafinta iyo beeraha oo ka wada tirsan naadiyada heerka labaad ee ka dhisan caasimadda, oo ahayd ciyaar labada kooxoodba ay ku soo bandhigeen ciyaar ku dhisan weerar iyo weerar celis, waxaana wakhtigii loo qabtay ay ku dhammaatay ciyaartaasi 2-0 ay guusha ku raacday kooxda wasaaradda warfaafinta. Geesta kale, ciyaartii labaad ayaa waxay dhex martay kooxda wasaaradda caafimaadka iyo ciidanka qaranka ee Gaashaan, kuwaasi oo ka wada tirsan naadiyada heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda. Ciyaartaasi oo iyana ahayd madaxiisaheedu uu aada u sarreeyey waxay gebagabadii ku soo dhammaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Tartanka horyaalka naadiyada ka dhisan caasimadda Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu toddobaadadii ugu dambeeyey si habsameeya uga socday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa guud ahaan bulshada Somaliland u gudbiyey fariimo ku saabsan ilaalinta dhaqanka suuban. Sheekh Jaamac Muuse Cabdi, guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo u warramayey wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa guud ahaan shacabka Somaliland ku waaniyey in ay kor u qaadaan ilaalinta akhlaaqda iyo dhaqanka suuban, kuwaasi oo diinta Islaamku dhiirigelisay in la wanaajiyo. Ugu dambeyn, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland waxa ay dhallinyarada iyo guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada u soo jeediyeen inay u isticmaalaan si habboon, maadaama oo ay tahay meelo dadku ay ka faafiyaan arrimo kala duwan. Waxaanu ku dhiiriyey inay wanaagga faafiyaan, balse ay wixii xumaana ka dheeraadaan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa waajib waxa ay ka dhigeen sanadkan in xujaajta imanaysa xajka ee soo gudanaysa in ay ka tallaalan yihiin fayraska COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in ay qasab tahay sanadkan 2021-ka in xujaajtu ay haystaan shahaadada tallaalka coronavirus si ay u xajaan. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dadka laga tallaalay fayraskaasi oo keliya ay u ogolaan doonaan sanadkan in ay xajkaasi soo gutaan, sida uu qoray wargeyska Ukaasha oo ka soo baxa waddankaasi Sacuudiga. Sanadkii 2020-kii boqortooyada Sacuudiga ayaa joojisay xujaajtii dibadda ka imanaysay si looga hortago faafitaanka sarada COVID-19, iyada oo u ogolaatay oo keliya 1000 xaaji oo ka mid ah muwaadiniinta degan waddanka Sacuudiga. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee Sacuudiga ayaa ugu baaqay boqortooyada Sacuudi Carabiya inay u diyaargaroobaan sugidda ammaanka iyo ciidamada loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Maka iyo Madiina. Dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Heega ayaa ku dhawaaqday xafiiskeedu inuu si rasmi ah u furayo baadhitaanka dembiyada dagaal ee laga soo sheegay dhulka Falastiin. Warbixin ay soo saartay Mrs Fatou Bensouda oo ah dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka Heeg ayaa sheegtay in baadhitaanka lagu samayn doono si madax bannaan oo eexla'aana, waxaana intaasi ku dartay in baadhitaankani uu daba socdo baadhitaano hore oo xafiiskeedu uu waday 5-tii sano ee ugu dambeeyey. Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii Bensouda waxay ku dhawaaqday dembiyo dagaal oo laga galay ama laga geystay daanta galbeed ee Falastiin, deegaano ka tirsan bariga Qudus iyo marinka Gaza, kuwaasi oo ay u aqoonsadeen in ciidamada difaaca Israa'iil iyo kooxaha hubaysan oo taageersan Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas inay suuragal tahay inay geysteen faldembiyaadkaasi. Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.2 ayaa waxa uu ku dhuftay dalka Gariiga, sida ay sheegtay xarunta dhulgariirada ee Yurub.
Dhulgariirka ayaa la sheegay in xuduntiisu ahayd meel 20 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Eresona. Magaalada Larisa oo u dhoweyd xudunta dhulgariirka, dadku waxa ay ka yaaceen guryahooda iyagoo u cararaya waddooyinka, islamarkaasina argagaxsan. Mr Dimitris oo ah nin degan magaalada Larisa ayaa u sheegay telefishinka Carbeed ee Aljaziira in shay walba uu ruxmay magaalada oo cabsi aad u darani ay la soo dereystay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Xaaladda magaalada ayaa degtay waxyar kadib dhulgariirka, waxaana dhankiista Mr Fasilis oo ka mid ah xeeldheerayaasha cilmiga dhulgariirada uu sheegay una sheegay telefishinka dowladda ee dalkaasi Griiga in dhulgariirkan laga dareemay guud ahaanba waddankaasi. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarteeda sharafta badan ee hawada nagala xidhiidhay, waa naga intaasi.